Ceergaabo, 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 Ceergaabo xaaladdeedu waxa weeyaan magaalo TikToker lagu soo dhuunto. Ceergaabo xaaladdeedu maxay noqotay? Ceergaabo, Ceergaabo. War soo dhowaada, inoo sheergareeya dhammaan reer Somaliland, inta mataqaanaa inan waxgaradka ah, inta mataqaanaa aqoon-yahanka ah, inta mataqaanaa inan samaha jecel, inta mataqaanaa qaranka jecel, inta mataqaanaa huwanta neceb, muuqaalkana kugu waajib sheergaray. Soo dhowaada. Inan magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo wax runta ka sheegaa oo mataqaanaa labalabacda ka daaya. Inta iminka socotay anigun baa la arkay. Anu magaalada Ceerigaabo runta ka sheegay. Runta waxaan uga sheegay in huwantu magaalada gudaheeda ku jirto. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Inoo sheergaraya. Ceergaabo, Ceergaabo awood huwantu ku leedahay ma jirto, xoog iyo xiniyo ay ku leedahay ma jirto. Xalay qoraal aan soo qoray, niman badan oo Habar Yoonisa ama Garxajisa ayaa mataqaanaa ila soo hadlay, ila soo xidhiidhay, iyagoo si khaldan u riixaya qoraalkaygii. Anugu qoraalkaygii xalay wuxuu ahaa magaalada koonfurta laga soo galaa, magaalada galbeedka magaalada marka la eegayo Kalmac marka la dhaafo biciidaa dega, Habar Jeclaa degta, cidna kama soo gasho. Waqooyiga magaaladuna waa buuro iyo badoo Cabdiraxmiin iyo Muuse Carra iyo Muse Ismaaciil baa dego, cidna kama soo gasho. Adeeg waqooyiga magaalada laga soo galaa 50 kilo 70 kilomitir in leeg buu Muse Ismaaciil ka degaa oo mataqaanaa xaggaa koonfureed ah. Fiqiga iyo meeshaa la yidhaahda Dhulbaantuus kusoo sawiraya wax loo gaarayaa markaa 70 kilomitir la socdo. Bal inoo shirgarayaa xaaladda Ceergaabo. Isaaq runtuu isaga sheegayaa ama Isaaq wada socdaa Ceergaabo difaacanaya, ama Ceergaabo waxay noqonaysaa meel Isaaq isu hoosaasiiyo. Wuxuu yidhi adhiga iyo awrtiyo haddii wuxuu yidhi adhiga iyo geeliyo haddii awrtu talinayso Anwar joofe oonu haddii inama loo yeedhay adduunoo ba waxaan lahayn ayatin hala inama yaroo inanin TikTok isticmaala oo TikTok inan garh yar ay soo qorteen iyo casaan yar Snapchatka iskaga duuba ayaa Ceergaabo lahaa. Ceergaabaan joognaa, aniga iisoo jawaabayay inta muuqaaladeeda qaateen. Haddaba anigu geeraliska uma jawaabo, bilistana xagga lama cuno, hablahana lama xinaysto. Garaadhow, Naaleeye Axmed baa tahay, weligaa dagaal maad gelin. Ninka garaar la yidhaahdee inan TikToka muuqaalkayga wareejinaya inta naga gaadhsiiyo ooso. Anigu TikTok ma isticmaalo. TikTokna waxaan u aqaanaa application haweenku isticmaalaan. Niman is yaqaana baynu nahay oo weligood life ba life isu yaqaanay. Markii Dhulbahanta Laascaanood ku dagaalamayana dagaal maalin maad gelin. 9-kii barhkii subaxnimo ayaad adigoo soo orday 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 Goojacade timi. Niman meyti ah oo dhintay oo salaaddii hore shishiiday ayaa inta dul timi halka ragga ragga laynayey baad basbaas basbaas afka u gurtay sida dumarka basbaas. Adeeg basbaas baad rag meyti ah oo dhintay, meydku xurmuu leeyahay. War waa la kala adkaada, raggu islaaya. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waryaa, Xudun baad ka soo carartay, Xudun marka hore Xudun baad naftaa ula cararta. Niman meyte ahoo Gooja Cadde yaalloo dhintay baad afka basbaas ugu gurto, dagaal maad gelin, xataa xabad maad ridin. Kuwana Dhulbaantaa sheeganaysa way ku yaqaanaan inaad tahay juq. Juq baad tahay, juquhuna ragga ma geeyaan, ma dhex galaan. Ceerigaabana 7 cisho ka hor dad dhuumaalaysi ku timi, caawana ma joogtid Ceergaabo, Xudun baad joogtaa. Dhuumaalaysigii aad kilibka yar iskaga dubtay iska daa.
Waxaa kuu hergeliyey waa nimankan anugu is hayso, nimanka wada hadlayno. Haddama garat goobaha nafwaaga kamaradda ma timaado iyo TikToku, laakiin waxaa yimaadaa nimanka bilaa kamaradda ah. Igana raalli ahaada, qof juq ah oo inan ah inaan u joogo waxa igu kalifay waa niman aan maadeernahay oo isoo xiijiyo clipka inankaa yar soo duubay. War TikTok waxaa isticmaalahay cid mataqaan waxgarada maaha. Ninka TikTok joogahay abtii waan ku ixtiraamayaa, telefoonka iga daa adoo raalliya, mar dambe hay soo garaacin. Inan Ceergaabo magaalada la yidhaahdo inamada dhuumaalisi ee ku yimi caawa ma joogaan, dib bay ugu yaaceen Xudun iyo Orboogays. Orboogayso tallaabay jirtaa markaan joogo fadhi yar. Hadalka badin maayo. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaqiiqada taalla Ceergaabo reer Sheekh Isxaaq runta isaga sheegi laayihiin. Inaan waddanka waynu wada leenahay, ma kala lihin. Ninbaa gaadh la baxsaday, ninbaa waxaan sameeyey xaabadaa laga xalayto hal mar baa laga riday qoriga BKM-ka suuq hoose, marna qori waxa laga riday ka ah. Waa intaan lifeka soo gelina runta aanu kala sheegin reer Sheekh. Haddii caawa Hartin, caawa waxaan caawa lifekayga waxaan ku caraynaya Harti. Harti hadduu awood leeyahay, carar caawa xabada ka rido inaan Ceergaabo. Waa awooddayda, kama ridi karaan. Car xabadihii habeenkii dhowda ka ridaysan Ceergaabo caawa ka rida. Haddaad xiniyo Hartiya u leedihiin Ceergaabo ma dhici karto, ma ridi kartaan. Almuhim, Isaaqi baa noqday keeg buskuldhiiq, Isaaqi baa miidiyaha ka noqday, miidiyihii Isaaqi baa buskuldhiiq iyo keeg iyo jukulaato ka noqday. Ina yaro Diyaana iyo Jandaniis soo mariyeyba wax isku soo duubayo, xaqiiqay waxay u qaadanaya inuu wajhay war runa. Haddaba Ceergaabo aan u soo noqonno, intaa horena aan iska dhaafno. Ceergaabo waxaa laga soo golaa koonfur. Koonfurna jihada marka Ceergaabo joogto waad garanaysaa. Koonfurta la soo gelay 70 kilomitir fiqif waxaa jirta Fiqi Fuliye. Intaa u dhaxaysana waxaa degaan nimanka Habaryoos la yidhaahdo. Deegaanka waa taqaana, ciidda way helisaa. Ciidda iyo deegaankaas habeenkii inama lugaynaya baa soo dhex mara. Ceergaabay yimaadaan. Ninka la yidhahdo Caare hadalkiisii ahaa Turki, gurigan Turki ku leeyahay iyo guriga Harti ku leeyahay Ceergaabo waa isku mid. Waa runtii. Deegaanka magaalada ku hareeraysa haddaan deganayn, dee nin soo dhoofay baa tahay. Haddaba inamadii soo dhoofayey Ceergaabo deegaankabay soo mareen, yay soo mareen, yaa degan, yaa la soo dhex maray. Waxaa la yidhi kaftanka ama hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Cidda lasoo dhex maraya waa nimanka Muuse Ismaaciil aan sheegay ee iminkana baabuurta cadcad kula ordaya stiikarada. Ninku Turki haddaan runta u sheegin dee nin maaha. Anu Muuse Ismaaciil waxaan u sheegayaa, war magaalada dhexdeeda Ceergaabo idinkaa ku awood la ku badan. Habar Jeclada dhinacan ka soo gashaa galbeedkana waad la degan tihiin, koonfurta iyo nimankan Hartina waad la degan tihiin. Barsentajka magaalada dhexdeeda idinkaa u badan. Hareeraha koonfurta magaaladana idinkaa degan, ilaa Warsangeli ilaa Dhulbahanta intuu leegyahay 70 kilomitir magaalada ka dambeeya, deegaankana adigaa degan. Inadeerow, haddaana hagrasha jirin oo aanay baqdini jirin, sidee lagu soo dhex marayaa? Reer miyigu way soo sheegaan, reer miyiga Muuse Ismaaciil way soo sheegaan nimanka soo dhex maraya, laakiin ninkii ka dagaalami lahaa mee? Xabaddan maanta wax ka qaraxda nimankii Cabdilla Xaamud Inankeeda Warsangeli nin ka dili jiray ee u carari jiray Fiqi Fuliye, ninkii taliyaha ahaa, sarkaalka ahaa. Muhiimaddu waxa weeyaan raggu inuu runta isu sheego. Ilma adeer waan istaqaanaa. War Ceeri Gaabo ka guban maayo anugu, adigoo ogol in ciyaal yararoo cayaana soo galaan Ceeri Gaabo, adna aad daawanayso. Anigu ninka Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Cirro dee uma aqaanin. Dad baa waxa u yaqaanaan markaan Habar Yoonis maagayo in war Cabdiraxmaan Cirro waa shakhsi la doortay, madaxweynaha halka taagan, xukuumaddiisna kasii taaganta. Habar Yoonisna waa reer ka mid ah reeraha Somaliland dega, ma aha reerkii madaxweynaha. Anigu dhaqanka caabudida ma aqaano. Afkaygana waxaad ugu imanaysaa runta, gacantaydana waxaad ugu imanaysaa runta. Ceergaabo dhinacay maanta u liicday ee u janjeedhahay waa dhanka Habar Yoonis degantahay weeyaan. Barbarka ka baxdaa waa bakeela galeen. Jiiddaa dheer ee aan la leeyahay nimankan eenin Harti maalina may dabcin. Balse anu waxaas lahaa maanta markaan wax yaro iska dhaafo, nimankii Habar Yuuniste xukuumaddii baad u doorateen. Maanta ma ahayn maalintii la soo dhex marayey. Maanta Yusra Harti maaha. Maanta waxay noqdeen nimanku niman Isaaqay noqdeenoo Isaaqnimadii baad ku soo celisay. Adeeg, Allahuma ballaqtu. Rasuulka calayhi salatu wasalaam laga hayaa: balliquu canii walow aaya. Calayhi salatu wasalaam, balliquu canii, war aayadna ha noqoto qofka muslimka ayay gaadhsii. Waranuu tii shaaqnimaan ku gaadhsiinayaayo, waana ku doorto, waan ku soo hadeeyey. Weli deegaankaagaa la soo dhex maraya, weli oo soo dhex martay huwantu, ama diid ama yeel. Ninka maayarka magaalada ka ahi waa ninka xataa al'aan nimankan u seeta dheeray. Inanka jooga suuq sare ee saaqi hadduu qoriga qaato waa la qabanayaa, hadduu qoriga isku adkeeyo waa la dilayaa. Suuq hoosena waxaa ka socotaa cashuurta SSC keena. Anugu runta kama leexdo weligay inaan laba canlayahay ugu iman. Cashuurtii SSC keena baa ka socota. Yaa awood meesha ma taallo. Laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Axmed Istaber warkaa laga doono inay Istaber iyo Xaaji ujeeddadan ay ka leeyihiin Ceergaa maxay tahay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa. War haddaydaan garanaynin, cidda cilmiga u leh weydiiya. Annaga cilmi u leh. Labada oday waa caada qaatayaal ama dhuun kale meel ku leeyihiin. Magaaladan waxa la doonaya in noqoto magaalo lagu murmo. See lagu murmaya magaalahan deegaankeedaba aan Harti u dhoweyn? See lagu murmaya? Sheeg, ma Baran baa, ma Lascaanood baa? Su-aashaan isweydii, muwaadin. Laakiin caqliyadda nimanka xumaanta xukuumiga ah weli dabaaldeg bay kaga jiraan miidiya, weli Habar Awal bay dagaal kula jiraan. Nimankanu sharafno karaamaynay, ismay xilqaamin, lacag lamay bixin, hub may iibsan, kartiisu may yeelin. Almihii meesha waxa taalla, war deegaankan aynu degannahay rag baynu isku hayn, raggana oo isqabtaa. War raggan iska riixnaa. Shalay baad igu caayaysay deegaanadayda Lascaanood oo qarannimo ku difaacayna baad deegaannimo igu maagaysa. Meeg idiin qaadan maayo maanta, laakiin waxaan idin leeyahay bar bay ka baxdaa, way kala galeen. Waan kuu taabtay hadalka, waan kuu saray, laakiin berri waan kuu taabanay. Maanta asturnaan baan kugu sheegaya, berri lagasa qaawanaan baan kugu sheegaya. Ceergaabo dhexdeeda adigaa u badan Habar Yoonis dhexdeeda, runtaan kuu sheegaya, anigu kuu taabanayo. Habar Jecel dhinacna waad la degtaa, dhinaca Hartigana waad la degtaa. Niyo magaalada waxaa la yidhi ama waa la maqnaadaa ama waa la muuqdaa.
Magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur isaga ciidanka qaranka hortaagan. Maalinta dhowda ciidanku waajibaadkiisu guta. Ismaaciil Xaaji Nuur istabarba hor istaagay. Haye, xay ka wada socdaan? Mashruuca soo gala waa kuwii. Waan ogahay. Xisbi imika soo baxay hadduu yahay, iyo xisbi jiray hadduu yahay maanta guulaystay, iyo xisbi dhacay hadduu yahay, Somaliland dhexda mashaariic baa dhex ordaysa. Cid qarnimo ka fikiraysa waa yarta. Aniga runta igu kaale, laakiin been ha igu iman. Wax badan baa fashilmaya. Dowladda cusubna waxay la kulmaysaa cadaabo aan hore aan dowlado kale ula kulmin. Haddaan maskax iyo caqli ku darin, inaan kaga shaqaysiinin, dad kalena aan la shaqaynin. Xukuumadda Cirana haddaan Habar Yoonis iyo Garxaajisay tahay aan ula shaqaynin, kule Ciidagal lama shaqayno, Ciidagal waa ka hadhaye. Haddii say tahay aydan ula shaqaynin, adeer minjaha la qabanaya, Cabdiraxmaan Tuur tiisa kala noqonaysaa. Aan runta idiin sheegaya. Waxgarad iyo aqoon-yahan baa loo baahan yahay iyo xaaladahan taagan si loo dabaro. Ninka Ceergaabo cadowga ku soo daynaya xukuumiyuu ka ahaanaya Somaliland? Su-aashan ku weydiiyey. Isxilqaan, inaad isxilqaanto si isxaaqnimo qaranka ugu shaqay. Deegaankaaga inay soo dhex marin. Biray qofkaad aragto. Reer miyiga Muuse Ismaaciil meelaha degan haas urursadaan. Ganacsatada Habar Yoonis, ganacsatada Garxajis, lacagaha ku bixinaya heesaha iyo maalayacniga ha ka shaqeeyaan, ha ka shaqeeyaan. Hubid kama hayno hubkeensada. Hubka SSB ku dagaalamaysaane, hubkeensada ka qarankan ku dagaalamaysaan. Dhulbaanta qaranku ka mid yahay. Runtaan idiin sheegaynaa, Dhulbaante qarankanuu ka mid yahay Somaliland. Hubaad gaar u leedeen keensada. Jiidda iyo deegaanka aad xigto ceshiimayso oo ka ceshiimayso cadowga. Haddii leeka soo dhex maro, Ceergaabo la yimaado, anuu Ceergaabo anigu Habar Jecel ah waan difaacan karayaa. Iminka waxa lagaga joogaa nimanka Ceelafweyn jooga iyo nimanka aagga inan Garadag iyo meshaa saa wareegsanay ilaa Oog iyo ilaa Fadhiyar ilaa meshaa taxama lagaga baqaya Ceergaabo iyo nimanka ilaa Guban iyo ilaa Xeebas haysta. TikTok iyo Facebook xilli aad weli mataqaanaa aad heego heego heego, war heego way soo dhammaatay. Heego waynu ka adkaanay, heego xilka waynu ka qaadnay, heego dhasbiinkaynu dhignay. Heego waa taa maanta taayirada gubaysa. Calankaasaynu wada leenahay. Calanka ma u dhimanaysaan mise u dhiman maysaan? Waa su-aal meesha taalla weeyaan. Hadalkan hadduu midyaha laba lagama dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aaminsanahay nimankaa huwanta ah ee dhuumaalaysiganta Ceerigaabo ku yimaadaan iska duubaya inay mas-uuliyaddooda qaadayaan, mas-uuliyaddooda ay hayaan barsaabka gobolka iyo maayarka gobolka. Labadaa nin ee mas-uuliyadda haya. Anigu waxyaalaan aaminsan waxaa ka mid ah maalin dhow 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 in waxaan mashruuc tahay, assassination ay tahay, xabadduna ka bilowmayso Ceergaabo. Dhakhtarka laga sameeyey Fiqi Fuliye, waxaa lagu talagalay dhakhtarkaa in dhaawaca nimankaasi leeyihiin dhiigga lagu sii xidho, haddii hydration lagu sameeyo, first aid lagu sameeyo, si ay u gaadhaan Laascaanood iyo Garowey mashaa. Dhakhtarkii waa dhammaystirteen nimankaasi, waana rag isku kalsoon, ragga lama gaasiro. Nimankaas way tashadeen, waa niman qurba joog hadday tahay, qolqol joog, ganacsato, waa garad, aqoon-yahan, waa rag isku xidhan. Ganacsata adiga ganacsiga ganacsatadaadi meeda kolba aroos Hargeysa laga samaynayo ee gamcaa soo qabsanaysaa. Siyaasigaagi mee? Xildhibaankaagi mee? Muuse aan ridnabay xildhibaanadeenu xafladama qabsanayaan. Siyaasigeenni Hargeysa ma soo dhaafo qoslayaayo, Muusaan ridnabay ku qoslayaa. Aqoon-yahankeennu wuu jahabaabay, meel ku socda garan maayo.
Nimankan way tashadeen. Rag hadduu tashado meel buu u dhaqaaqaa, waana guulaystay.